Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsantahay subax u tahay. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku falanqeyn doono isla markaana kusoo koobi doono kulamadii xiisaha badnaa ee dhacay ee koobka UEFA Champions League. Waxaan hormarin doonaa kulamadii dhacay, iyadoona sidoo kale ugu dambaysiin doono ama qeybaha dhexe ka dhigi doono kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Paris Saint-Germain. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Baytel Malaki ayaan ku bilaabi doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay gaartay guul muhiima. Guushaasi waxay ka yeelaysaa in markaa door weyn ay ka ciyaarto halka ugu sarreeya, iyadoo inay ku dhamaysato marka laga hadlayo, iyadoona fursad weyn u haysata in gruubkaasi kuwaad ay ka noqdaan kulanka adag ee markaasi ugu dambeeya ciyaari doonaan. Hadda nadiga kubadda cagta Madrid saddex gool bay iyadu markaa ku adkaatay, clean sheet bay qaateen, shabaqoodii bay ilaashteen. Tani waxay siinaysaa in Shariif iyadu ay ka adkaadaan oo ay ka argutaan hal dhagax inay ku dilaan dhowr shimbirood, oo ah in Shariif ay ka argutaan in gruubkooda ay hogaamiyaan, isla markaana hogaamintu ay soo ceshtaan. Waqti nadiga kubadda cagta Inter ay islahayd adiga ayaa ku dhamaysanaya toddobaadkan halka ugu sarreeya, laakiin maysan dhicin. Inter haddana waxay iyadu markaa ciyaareysaa kaalinta labaad. Sidaasi kooxda kubadda cagta Shariif ayaa noqonaysa mid markaas iyadu aadaysa Europa League, walow kulan u harsan yahay, laakiin haddana rasmi ahaan kooxda kubadda cagta Shariif ayaa noqon doonta oo rasmiyan Inter iyo weliba kooxda kale iyo Real way soo baxeen, wareega xiga ay iyagu markaasi gaarayaan. Dabcan saddexda gool waxaa kala dhaliyay xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, wiilkaasi David Alaba oo isagu laadka xorta isagu ugu horreeya u dhaliyay, waana difaacii ugu horreeya laad xor dhaliya tan iyo Roberto Carlos intii uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ima Cruz waad arkaysaa markaasi goolasha uu ku lug leeyahay kulanba kulanka kale, waxaad arkaysaa cajiib inuu yahay, saaxir uu yahay, isla markaana unbelievable uu yahay. Waa waxaa keenaya markaasi goolku isagu dhaliyay Rodrigo inuu ka caawiyo, isla markaana cajiib uu ahaa. Sidoo kale Benzema ayaad arkaysaa markasta inuu soo xaadirayo, markasta Madrid ay u baahato wiilkan waa xaadir, waa asluubtiisu waa cajiib. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madridna wax kasta ayuu u horay taariikhdiisa marka laga hadlayo Madrid. Sidaas daraaddeed kaalinta ugu sarreysa ayay markaasi kaga jirtaa gruubkan oo ah markaasi gruub aan sahlnayn, isla markaana gruubka D Madrid ayaa 12 dhibcood leh, nadiga Inter Milano ayaana 10 dhibcood leh. Rasmiyan waxay usoo baxayaan labaduba wareega xiga markaasi, laakiin kulanka ugu dambe waxaa lagu tartami doonaa kaalinta koowaad. Nadiga kubadda cagta Madrid 12 bay leedahay, kuwana 10 bay leeyihin. Midda adkaata haddii markaasi kulanka soo aadan waxay noqon doontaa markaa mid lafaha la iska jebin doono, aan sahlnaan doonin, sababtoo nadiga kubadda cagta ee markaasi Madrid ma yeeli doonto gruubkaasi kaalinta labaad kaga soo bax, sababtoo ah aad baa markaas iyadoo 7da bisha December uu noqon doonaa mid muhiima. Inter Milan iyo weliba naadiga kale ee Real baa isfooda isdari doonaa. Marka waa ka ima kooxda kubadda cagta Liverpool kulankeedu ma sahlana. Liverpool way ciyaartay kulan cajiiba, dee gool fara badan bay dhalinayaan, waa unbelievable marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Liverpool. Waxayna ku guuleysteen in iyadu markaa kooxda kubadda cagta Porto ay ka takhalusaan, sida kelmadu macna u leedahay. Waxay ku guuleysteen iyagu inay garaacaan laba gool, clean sheet, xidigo kala duwan ay gool u dhalinayaan. Maanaha aad arkaysaan Varane ayaa ka diiday, laakiin Alcantara oo kubad saaruukha isagu dhaliyay, sida kelmadu macna u leedahay, goolkaas isagu taariikhda ku galay, isla markaana Salax ayaa raacsaday, kaasoo goolkii isagu ku barbareeyey goolasha uu ku dhaliyey Steven Gerrard waayihiisii nadiga kubadda cagta Liverpool marka laga hadlayo koobka UEFA Champions League. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Liverpool lix gool ayuu isagu markaa dhaliyay xilciyaareedka koobka UEFA Champions League, wareeg gurubyada baa lagu leeyahay. Ninka isagu waa lacib cajiiba, single markaasi xilli season ama hal xilli ciyaareed waxay noqonaysaa markaa ninka ugu badan. Waxaa hore u sameeyey lixdaasi Firmino 2018-kii, 17-kii. Liverpool marka laga hadlayo goolasha faraha badan ee banaanka iyagu ka dhaliyan aad bay u badanyay marka laga hadlayo. Fiiri, waxaad arkaysaa shan iyagu inay ku haystaan, isla markaana oo shan xidig oo kala duwan baa laga hadlaya, min Henderson, Firmino, weliba xitaa ninkii ah Mohamed Salah, Naby Keita iyo Thiago Alcantara oo saaruq isagu dhaliyay. Liverpool 10 kulan oo marka ay kulmeen kooxda kubadda cagta FC Porto waa unbeaten baa lagu leeyahay, lix jeerna waa guul, iyadoona saddex barbaro, macnaha toddobana waa markaasi guul, sidoo kale saddex barbaro. Fiiri Steven Gerrard taariikhdiisa nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxa uu isagu markaa ku dhaliyay garoonkiisa markaasi Anfield 14 gool. Salaxna si lamid ah hadda ayuu yimid, isaguna 14 gool buu ku dhaliyay. Macnaha record markaa waali ayuu isagu gaarayaa ninka cajiibka. Sidoo kale groupkan nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa kasoo baxday, nadiga labaad soo baxaysana ilaa hadda ma cadda, sababtoo ah nadiga kubadda cagta FC Porto waxay leedahay shan dhibic, Atletico Madrid waxay leedahay afar dhibic, sidoo kale nadiga kubadda cagta Milan waxay leedahay markaasi afar dhibic. Milan afarta dhibic waxay ku yeelatay dhibic bay lahayd, Oo hal barbara bay hore u weysay, sababtoo caaway soo badiyeen. Weliba xitaa Franck Kessie baa gool u dhaliyey. Goolkaasi wuxuu siinayaa markaas iyadoo kaalinta ugu dambaysa inay ku jiraan, laakiin rajadooda mayaan lumin. Atletico Madrid kulanka soo aadan haddii la garaaco oo iyagu marka ay soo badiyaan, waxay tegi doonaan 7 dhibic. Tanina waxay siinaysaa markaasi kooxda kubadda cagta ee Porto in la garaaco oo markaasi dhibaato iyadoo ay la kulanto, ama xitaa Atletico Madrid kulanka adag ee u haray ma sahlanaan doonto lafsadiisa, sababtoo nafta baa la is agdhigi doonaa. Oo nadiga kubadda cagta Milan kulanka ugu dambe waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool, halka FC Porto ay la ciyaari doonto Atletico. Saddexda naadi way is haystaan, isla markaana jaaniskoodu waa taagan yahay, mar walbana way sii dagaalami karayaan. Ima groupka xiga waa naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam oo iyadu markaa damaanad u yeelatay xitaa kulanka soo aadan haddii xitaa laga badiyo way soo baxayaan, weliba xitaa kaalinta kood bay kusoo baxayaan, sida kelmadu macno u leedahay. Shan bay ciyaareen, shantoodu way badiyeen, 15 dhibcood bay qaadanayaan. Weliba xitaa marna ma guuldaroon, marna barbara may gelin, saddex goolun baa laga dhaliyey, 16 gool bay dhalinayaan. Waa unbelievable marka laga hadlayo. Nadiga kubadda cagta Sporting 9 dhibic bay iyagu imanayaan marka laga hadlayo. Fiiri, nadiga kubadda cagta markaa Sporting waxay noqonayaan kuwa kaalinta labaad kusoo baxaya. Nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund groupka xiga ayay markaas iyagu aadi doonaan, macnaha heerka khamiisle bay aadi doonaan. Tanina waxay keenaysaa ninkii Haaland ahaa isagu inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Dortmund, Besiktasna gurigeedii bay aadaysaa. Groupkana sidaa buu noqon doonaa. Marka nadiga kubadda cagta Man City ayaa dhowr kalmadood ka dhihi doonaa marka la eego Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Afkaar ahaan iyo taktikiyan ayaan u eegi doonaa. Pep Guardiola 4-3-3 toos buu isagoo kusoo galay, laakiin cajiib uha marka la eego. Dabcan ma garan karaysa xiddig kastaba halka uu ka ciyaarayo, waad ku waalanaysaa Pep haddaad afkaartiisa waa eegayaa tirahdid. Ederson, ninkii ahaa Cancelo, sidoo kale ninkii markaasi ahaa Dias iyo Stones iyo Kyle Walker, sidoo kale Ilkay Gundogan iyo weliba Rodri lagu daray Zinchenko, isagu markaa qeybtii hore ciyaaray. Boos kasta marka la eego waxaad arkaysaan garab inuu ciyaarayo, waryahan creative gadaashiisa, weliba xitaa lacab qaddexe. Dabcan intuba waa ciyaaray. Bernardo isagu weeryahan feega ciyaarayay, Riyad isagu cajiib ahaa. 4-3-3 toos, macnaha garoonka gudihiisu waxay kooxda kubadda cagta PSG kusoo gashay waraq ahaan 4-3-3, laakiin garoonka gudihiisu waxay ahayn 4-5-1 marka laga hadlayo, waqtiyada qaarna 4-4-2. Fiiri ninkii Marquinhos ahaa, Kimpembe, weliba Nuno Mendes lagu daray Achraf Hakimi, ima Ander Herrera iyo weliba Paredes lagu daray Denis Zakaria, Messi, Kylian Mbappe iyo weliba Neymar Junior. Marka laga hadlayo qeybtii hore, dabcan nadiga kubadda cagta marka PSG iyo City qeybtii hore waxaad garan karaysaa in mashaakilo biljumla kooxda kubadda cagta PSG iyadu ay haysteen. Fiiri qaybtii hore marka laga hadlayo, nadiga kubadda cagta ee City waxay ahayd mid weerartamaysay, PSG na iyadoo difaacanaysa. Macnaha koox baa weerartamaysa oo iyadu markaasi ahayd mid weerar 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 sameynaysay. Kooxda kale jawaabteedu waxay ahayd difaac, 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 sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Man City waxay ahayd garoonka mid meel kasta iyadu ka haysatay, isla markaana waxaa jiray markaa daqiiqadihii ugu horreeyayba fursado biljumla inay samaysay. Waxaad aragteen City ayaa kubaddii ugu horreysay daqiiqadihii ugu horreysay, 10 daqiiq markay sii maraysayba birta ku dhufatay kubad. Waxay yar kadib waxaad arkaysaan kubad jawaab u ahayd in iyadu ay timaado, isla markaana Neymar uu isagu ku helo goosha, laakiin haddana offside bay kubaddaasi noqotay. Laakiin 17 daqiiq waxay ahayd mid ka mid a goolashii ugu cajiibsanaa, isla markaana Riyad Mahrez ayaa kubad uu ku tuuray goosha kooxda kubadda cagta Man City ay dhalan lahayd haddii uusan markaas wuxuu ku tuurayaa PSG oo ay dhalan lahayd haddii uusan ahaan lahayn wiilkaasi cajiibka Ashraf Hakimi, kaasoo isagu ka bixiyey. Afrikaan baa tuuray, Afrikaan baa bixiyey marka laga hadlayo. Macnaha nadiga kubadda cagta ee PSG intaa kadib waxaad aragteen cajiib inay ahayd nadiga markaasi Man City ayaa cajiib ahayd, isla markaana Gundogan baa isku dayay. Waxaad arkaysaa markaasi kubad kale oo markaa Gundogan isagu sameeyey cajiib bay ahayd, mar kale kubad saaruukh ahayd, weliba xitaa saddex jeer oo sidaas ayaad aragteen in kubado xiriira ay sameynayaan. Macnaha waxaasoo dhan waxaan kugu sheegayaa fursadaha inaad ka dharagtay kooxda kubadda cagta Man City inay ahayd koox aan la qaban karin, koox bahalo oo kale ah, koox muqaatiliina, koox dagaalyahanada, sida kelmaddu macna u leedahay. Fiiri, nadiga kubadda cagta PSG waxay yeeshay sideed xidig iyagu ku difaacanayaan. Tani waxay siisaa markaasi in saddex xidig aysan qabanaynin shaqadii kooxda kubadda cagta ee PSG ay loogu talagalay inay wada qabtaan. Midda kood, xidiguhu nadiga kubadda cagta PSG markay isku dayaan kubadda inay soo dhisaan ma aysan awoodeen. Saddex taabasho hadday taabtaan kubaddu way luminayeen. Tani waxay siisay marka kooxda kubadda cagta Man City in si qurux badan kubaddu ay u helaan, cadaadis ay saaraan, cadaadiska ay ku guuleystaan, inaysan nafis siinin kooxda kubadda cagta ee markaa Paris Saint-Germain. Waxaad aragteen laba koobood markay isku dayaan kooxda kubadda cagta Man City way luminayaan. Waxaad arkaysaa 43 daqiiqo qalad yaab lahaa oo Stones isagu galay, Neymar ayaa markaas isagu la orday, Mbappe buu u tuuray, laakiin Mbappe kubaddaasi isagu waxa uu isagu ahaa mid halis ah, isla markaana wax badan sameeyey. Waxaad arkaysaan kubado kale oo halisa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain lagu helay ayay ka badbaaday. PSG difaaciya marka laga hadlayo, waxaad garan karaysaa kooxdan in ay ahayd mid markaasi noocumaa qaybtii hore dadaashay, laakiin haddana difaaceedu 100% wow ayuu ahaa ma dhihi kartid.
Sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee markaas Man City halisabay iyadu markaa gelisay, oo ugu yaraan saddex gool oo xaqiiqiya ayay ahayd qeybtii hore in laga dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waayo mararka qaarkii ninka markaas Ashraf Xakiim uu isagu dadaalay, waxaad aragtay markaasi kubad birta ka dhacday, laba kubadood oo xaqiiqa birta ku dhacday. Dabcan Navas uu isagu dhowr kubadood badbaadiyey. Dabcan waxay ku tusinaysaa naadiga kubadda cagta ee markaa Man City nocma nasiibku inuu ka heliyey, laakiin naadiga kubadda cagta ee PSG waayo way dadaashay, laakiin halkii la rabo 100% difaaciyin lama dhigi karin, maxaa yeelay khatar baa la abuuray, fursado bay samaysay kooxda kubadda cagta ee markaa Man City, isla markaana halis bay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee markaa PSG in ay qeybtii dambe iyadu soo laabatay, isla markaana goolka koowaad iyagu ay dhaliyeen. Dabcan City oo cadaadinaysa isla markaana aan fursad siinayn ayaad aragteen kubad control la orday min Messi ilaa Neymar ilaa loo soo celiyay Nuno, isla markaana Messi isagu helay, hareere ay gaartay, Neymar loo tuurayo, laakiin kubaddaas xidig markaa Man City bay taabatay, kadibna waxay u tagteen Mbappe, si qurux badan buu u dhamaystiray marka laga hadlayo. Intaa wixii ka dambeeyey naadiga kubadda cagta Man City waxaad aragteen nafsiyan dhaawaca inuu usoo gaaray, isla markaana la dareemaya xidigaha markaa kubaddu inay luminayaan, mispass ayaad arkaysaa, waxaad arkaysaa markaasi in xidig booskiisa uusan joogin, mashaakilo baa aragtay markaasi dhowr iyo toban daqiiqa ayaad aragtay marka mashaakiladaasi, laakiin way ka gudbeen marxaladii kooxda kubadda cagta ee Man City. Soo laabashada ayaad aragteen weliba xitaa cajiibay ahayd. Goolkaasi waxaad garan karaysaa qaabka loo daraasiyay, weliba xitaa kubadaha ay sameynayeen kooxda kubadda cagta Man City cajiib ay ahayn difaaciyan, weerarka iyo weliba xitaa marka la eego qaabkay u dhamaystirayeen kubaduhu. Dabcan weeryahan ma uu joogo isagoon ogahay, laakiin waxaad arkaysaa Cancelo isagu laacib qadaxi ciyaarayo, waxaad arkaysaa Zinchenko isagu laacib burburiya ciyaaraya, sida kelmadu macna u leedahay. Cancelo meel kasta uu isagu ciyaaray ma jira maanta marka laga hadlo, min garab, min qadaxi, min markaas isagu laacib mixwara, isagu dhan kasta ayuu isagu joogay marka laga hadlayo. PSG qaybta hore way ku nasiib badneyd goolba inaan laga dhalin, imaa qaybta dambe goolka barbaraha baa yimid, goolka kale baa yimid, taasoo kusinaysa marka gebi ahaanba ciyaarta in lagu dilo kooxda kubadda cagta Man Cityna sidaasi loogu qabayo, macnaha Man City iyada macnaha iyada ugu qabayso kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain way dadaashay, laakiin dabcan difaaciyan ma ahayn halkii laga rabay, oo marka adigoo difaacaad gashid ugu yaraan sideed xidig iyagu markaa isu difaacanayaan, saddex xidigna iyadoo ay markaa qabanaynin, waayo Messi, Neymar iyo weliba ninkii kale Mbappe ma ahayn shaqadii difaaci loogu talagalay kuwa qabanayay. Waxaad aragteen in aad ay uga fogaayeen xidiguhu, taasoo markaa juhdi adag ay bixiyeen xidigaha kale laguna ciqaabay aakhirkii. Comeback-gan wuxuu siinaya kooxda kubadda cagta Man City in kaalinta kooda ee gruubkooda kaga soo baxaan. Gruubkooda kaalinta kooda markaan kaga jeedo, macnaha kulanka soo aadan xitaa Man City haddii la garaaco iyadoo kaalinta koowaad kama baxayso. PSG waxay siinaysaa marka inay ku aado koox ima Bayern Munich, ima ay ku aado Real Madrid, ima koox markaasi Ajax, kooxo sidaas kaalinta koowaad koox kusoo baxday ayay ku aadaysa. Xitaa Manchester United waa iska suuragal inaanu aragno haddii kaalinta koowaad ay kusoo baxdo, ama xitaa markaas oo Man City keliya ay ku aadaynin, Liverpool kaalinta koowaad bay kusoo baxday. Macnaha koox kaalinta koowaad kusoo baxday unbay ku dhacaysaa, kuma dhacayso koox ay isku group ahaayeen ama koox kale oo iyadu marka kaalinta labaad kusoo baxday. Marka nadiga kubadda cagta Man City cajiib bay ahayd caawa, unbelievable bay ahayd, waxay ku guuleystay shabaqooda inay xafitaan. Waxaad arkaysaa markaasi Sterling in gool uu isagu dhaliyey, goolkaasi babaraha waxa waa mid cajiiba, si qurux badan markaas ay Cancelo uga soo shaqeeyey, min Gundogan, min Riyad Mahrez ilaa Bernardo Jesusna goolka labaad isagu sii sameeyey. Waad aragteen Club Brugge, Everton iyo weliba xitaa PSG isagu waa dhalinaya, waa soo laabtay markaasi. Gabigol isagu waxaa lagu leeyahay wuxuu ka gool badan yahay Gabriel, 19 gool buu leeyahay, xitaa Ronaldinho buu ka sara maraya haatan Champions League kulamada gool ka badan buu isagu dhalinaya. Aad mahadsantihiin, sii share garee saaxiibadina wadaaga. Salaam.